إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku bilaabayaa hadalka idinkoo iga raali ah ictidaar liman xadara min gayri الصوماليين. عذرا يا إخوتي في الله، فإن هذا المجلس خصص للصوماليين، فمن كان لا يتكلم باللغة الصومالية فيقبل عذرنا وأمرنا إلى الله سبحانه وتعالى. Kabacdi waxaan jecelahay inaan ka hadlo mas'alad daruuriya oo aan u arko maanta ducaadda iyo culammada waddanka jooga inay xoogga iyo laxaadka ay saaraan. Mas'aladaasoo ah mas'ala mutacalliqa, ku xidhan kuna salaysan aliimaaniyaat, aliimaan wamaa jaawara, iimaanka iyo waxa ag yaalla ee soo ag degaba. Maanta qof muslina oo ashahaadanaya oo caaqilah oo baaliqa oo mumayiza oo aan garanaynin inuu khamrigu uu xaaraan yahay ma jiro, inuu Ilaahay xaaraantimeeyey zinada ma jiro. Gabadh muslimada oo aan garanaynin inuu xijaabku waajib uu yahay ma jirto, inuu Ilaahay tabarujka iyo tasayunka bigayri maa anzala Allah fii khaariji manziliha wa beytiha ma jirto. Maca dalik, mushkiladda meesha taallaa waxa weeye dembiyada waynu ku dhacnaa, laysa min qilati alcilm. Sababtan dembiga ugu dhacaynaana ma aha cilmi la'aan ina haysata iyo faham aynu ka fognay fahmigii diiniga, laakiin musiibada ina haysataa waxa weeye iimaankeenii baa daciifa. Qofku marka hadduu iimaankiisu uu daciif yahay, wuxuu u helayaa ficil waluu sameeyama aqwaal buu u helayaa, oo ficil wuxuu u helayaa daliil. Laakiin qofku hadduu iimaankiisu heer sare uu taagan yahay, marka lagu idhaahdo ittaqi illaaha tadrifu caynaah, marka lagu idhaahdo Ilaahay ka cabso wuu ilmaynayaa, marka lagu idhaahdo ka joog Ilaahay wuu xaaraantimeeyey mas'aladda wuu ka gaabsanayaa, marka lagu idhaahdo Ilaahay ma jeclaa arrintaa wuu ka fogaanayaa. Marka waxaynu u baahannahay haddii aynu nahay ummad ka tirsan ummadda islaamka ah loona yaqaano ummadda Soomaaliyeed Inaynu laxaadkeenna iyo quwaddeenna aynu saaro caynkaynu iimaankeenna u soo kicin lahayn. Walaalayaal, haddii aad macsiyad ku dhacdid oo aanay macsiyaddu ku damqin, ama waajib aad ka tallaabsatid oo waajibka aad ka tallaabsatay aad ka seexan kari weydid, habeenka aad ka seexan kari weydid, marka waxaad ogaataa iimaankaaga waxbaa ka qaldan. Waxaan u jeedaa darajadu iimaanka uu taagan yahay. Marka bal waxbaan ka yaro taataabanaya hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ogolaado. Kow, ta ugu horaysa, qof aan iimaan lahayni jannada ma gelayo. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu." Cid jannada foodda saarayso oo jannada gelayso oo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ku abuuray ka faa'iidaysanaysa oo aan mu'min ahayni ma jiro. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku sheegay inuu iimaanku uu yahay ama dadka mu'miniintii ay yihiin ee muslimiinta dadku Ilaahay fadilay. Waxaanu ku fadilay because camal khayra ayay la yimaadeen. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah." Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu idinka dhigay ummadda Nebi Maxamedey ummadihii uu sameeyey tii ugu fadliga badnayd. Sababtuu fadliyadda idiin siiyena waxa weeye, buu yihi Nebigu sala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxa weeye: "Ta'muruuna bilmacruuf", khayrka ayaa isfartaan, waxa xunna waa iska reebtaan, Ilaahayna waa aaminteen oo mu'miniin baa tihiin. Culammadu marka waxay yidhaahdeen Islaamku waa laba baal buu leeyahay, aliimaanu waalcamal. Taa aawadeed baynu maqalnaa aayado fara badan oo Ilaahay leeyahay: "Aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat", kuwa Ilaahay rumeeyey ee camalka saalixa la yimi. Iimaankan marka xaggee baa laga helaa? Iimaanka waxaa laga helaa fi lqalb. Iimaanku keliyaha kuma jiro, cududda inooma saaraa, garbaha inooma saaraa, cududda inooguma jiro. Iimaankan waxaa laga helaa fi lqalb. Qalbiguna, qalbi bani aadam wuu isbedbedel badan yahay, oo laga yaabaa intii aan u soo socday masaajidka, waxaan ka imi Sheekh Aadam, intii aan u soo socday aan ka soo lugeeyey masaajidka ilaa iyo masaajidkan, inuu wadnahaygu intaasoo goor u isrogay oo u isbedelay oo niyaddeedu ay isbeddeshay. Laga yaabaa qof waloo halkan yimi intuu soo socday inay intaasoo goor iimaankiisa iyo mabda'iisa iyo niyaddiisa ay isbeddeshay. Waayo shaydaan baa kaa shaqaysanaya. Adoo niyad wanaagsan gurigaagii kaga soo baxay oo le waxaan doonayaa ina xalaqat alcilm, muxaadarad Ilaahay lagu xusayo, nebiga lagu saliyayo sala Allahu calayhi wasalam, dadkii saalixiintahayd carabka aan laga afka aan laga qaadaynin, inaan ka qayb qaato ayaan doonayaa buu haddana shaydaanku intuu ku bedelaa buu ku odhanayaa: bal hebele iskala soo sheekayso, hebelle arrintaasaad uga baahanayde bataana ka warayso, hebel iyo hebele xaggay arrimuhu marayaan. Wuxuu bedelayaa iimaanka, niyadaadii ayuu bedelayaa. Lidaalik Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Inamaa sumiya alqalbu min taqallubih." Qalbiga waxaa loogu bixiyey qalb, wuu isrogrog badan yahay, wuu isbeddel badan yahay, taqallubkiisa ayaa fara badan. Marka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, asagoo tusaale inoo tusaya oo doonayay inuu wadnaha tusaale u siiyo, wuxuu yidhi: "Inamaa mathalu alqalbi ka mathali riishatin mucallaqatin fii asli ashajara yuqallibuha alriixu dahran libatn." Wuxuu yidhi wadnuhu wuxuu ka dhigan yahay baal lagu xidhay, waad garanaysaa baalkii gorayada oo aad dun yar ku xidhid laan halkaa taagan ama laan bartaa ku taalla, Oo hawadu markay dhinaca kaga dhufataba dhinaca isu wareejinaysa buu wadnuhu bini aadamka uu la mid yahay buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Yacni meella salka kuma hayo. Waxaa intaa inoo dheer inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: laqalbu bani aadam ashaddu taqaluban aw asracu taqaluban min alqidri ida ijtamacat ghalayaanan. Wuxuu uhi wadnaha bini aadamku wuxuu iska badbedel badan yahay biyaha karaya. Haddii aad in yaroo biyaa dabka aad saartid, markaa ay biyuhu karaan, ay boodboodaan, boodboodkaa surcadda ayuu bini aadamka wadnihiisu, surcadda wadnihiisu ka sii adagtay buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ay ka sii badan tahay. Waxaa kale cajiiba inuu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi: ina quluuba bani aadam, ina quluuba bani aadam, bini aadamka wadnihiisa oo dhan, kulluhaa marka la wada ururiyo, bayna isbacayni min asaabici araxmaani yuqallibuha aw yusarifuha kayfa shaa. Wadnaha bini aadamka oo dhan laba farood oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala dhexdooday ku jiraan, siduu doonu u bedela. Markaasuu yihi nebigu sala Allahu calayh wasalam, wuxuu inoo raaciyo, wuxuu yidhi, qaala, waxaad tidhaahdaan marka nebigu wuxuu yidhi: Allahuma ya musarifa alquluub israf quluubana calaa taacatik. Ilaahayow, kii wadnayaasha jeediyow, kii jideeyow, wadnahayaga waxaad u jidaysaa daacaddaada iyo cibaadadaada. Walaalayaal, waxaa kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay oo mabda uu doonayaa wadnaheenna uu ka saaro ah, haddii aad masaajidkii soo gashay oo Ilaahay uu ku soo hanuuniyey, baroosinka dhulka ha dhiganin, shaydaanka naftana haysa siinin, shaydaanka iyo makaayidkiisana ha aaminin. Waayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay iimaanka wadnahaaga ku jira xaaladda uu ku joogo kuma joogayo mar walba. Oo wuxuu yidhi, dhegayso xadiidka, ina aliimaana la yakhluq, iimaanku buu yidhi wuxuu ku gaboobaa wadnaha, fii jawfi axadikum, wadnihiina ayuu ku gaboobaa buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam iimaanku, kamaa yakhluqu thawb, siduu khamiiskaad xidhan tahay iyo cumaamadda aad xidhan tahay iyo surwaalka aad xidhan tahay iyo koofiyadda aad xidhan tahay ay jidhkaaga ugu dul gaboobaan, ayuu iimaankaaguna wadnahaaga ugu gaboobaa. Oo wadnahani haddii aan iimaanka la jadiidin wuxuu noqonayaa baali, oo adigoo isle wallaahi mu'min baatay oo waad hagaagsan tahay ayuu shaydaanku kugu soo maaxaya oo wuu kugu soo soconaya, oo gooruu ku duufsadayba garan maysid. Maxaad ku aragtaa? Waxaad ku aragtaa markay salaadu caade kuu noqotay, cibaado kuu noqon weydo. U fiirsada, salaad baad gelaysaayo takbiirat alixraam baad imaamkii la qabsanaysaa. Iimaanka markaad la qabsatid, faatixada markuu dhaafo suuraddu akhriye garan maysid. Marka ragcadda saddexaad aad maraysid, adigu qudhaadu hadduu imaamku uu qaldamo ama uu rukuuc ka boodo ama tashahud uu ka boodo, hadduu qof subxaana Allah xagga dambe ka yidhaahda, adigii baa shakiyaya. Haddii aad shakidid adiga oo cid kale subxaana Allah odhan weydid, adigii buu shaki kale ku sii furaysa, odhanaysa waa nin adigii yara baxaye, malaa intiiba lagaa gaadhsiiye, iska aamu oo shibta gal. Markaase hadhow ayaa iimaamkii iyo idinkiibaa isku dhex daadanaya. Waxay taasi caddaynaysaa waxaad aamintay iimaankaagu inuu kugu jirayo wadnaha. Iimaankiina wuu gaboobo, cibaadadii buu caado kaaga dhigay. Soontii waxay noqotay caado oo waad soomaysaa. Markaad soontid, macsiyadii ay kaa ilaalin jirtay kaa ilaalin mayso, wixii xumaaya ay kaa reebi jirtay kaa reebi mayso, gaajo iyo haraad umaad ka dhaxlaysa. Marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay wadnuhu, iimaanku wadnahaagu ayuu ku gaboobaaye. Waxa Ilaahay weydiisatana waxaad tidhaahdaa: fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum.
Waxaa odhanaysaa: "Allahuma jadid aliimaana fii quluubina." Ilaahayow wadnaha iimaanka noogu cusboonaysi baad odhanaysaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan yaro taabto astaamo ku saabsan maxaad ku garanaysaa inuu iimaankaagu uu ka tegay meeshii aad ku ogeyd. Maxaad ku garanaysaa inay iimaankaagu uu daciifay oo uu fogaaday oo uu guray? Astaamahan inoo tirinayaaye, bal xasuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga haynoo barakeeya. Waxaa ka mid ah, qaala alculamaa, waxaa ka mid ah alwuquucu fi lmacsiya, inuu qofku dembiga si hawl yar ugu dhaco, si hawl yar inuu dembiga ugu dhaco, asagaan garanaynin oo ammaan kaba filaynin baad arkaysaa asagoo dembi ku dhex jira. Waxaad arkaysaa laba qofoo qof xamanaya inay si hawl yar ay tahay adiguna inaad dhinaca kaga qabatid, aad tahay: "Warma ninkii reer hebel, wallaahi oo bilaahi ninkaasi caynkan moodayey ma aha," oo halkaa adiguna aad sheekada kaga sii qabatid. Waxay ku tusaysaa markaas si hawl yar haddii aad macsiyadda ugu dhacdid inuu iimaankaagu uu sii gurayo. Haddii aad maqashid music ama musiiqa, aad adigu markaa iskala sii wadid ama aad iska dhagaysatid ama aad iska dhagatirtid oo aanad ka diiqadoonin, dukaan baad gelaysaa ama meel baad gelaysaa ama warkaad daawanaysaa, Aljaziira sida isha ugu haysaayo, music bay ciyaareen, adigii diiqata nafsi kamaad dareemin, kamaad xumaanin, waad sii waday, waad iska sii dhagaysatay. Inaad macsiyad ku jirtid ma ogid. Waxaad ogaataa inuu iimaankaagu uu daciif yahay. Waxaad arkaysaa gabadh qaawan. Ilaahay laga yaaba inuu idinka idin asture, waddan muslina aad joogtaan, laakiin waan arkay waxaa ku dhex nooshiin. Laakiin waxaa laga yaabaa annakoo kale inaanu aragno gabadh qaawan oo dee labayk allahuma labayk in yaroo cawradda soo asturtay mooyaane wax kale iska soo dhigtay, oo haddana ku khidmadaynaysa ama tigidh kaa iibinaysa ama cunto kaa iibinaysa ama lacag kaa qaadaysa, oo inaad eegtid oo aad la hadashid aanay waxba ahayn, taasina ay tahay macsiyad aad ku dhacaysid. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Ilaahay wuxuu uhi waxaad ku tidhaahda dadka mu'miniinta ah inay ishooda ay dejiyaan oo aanay macsiyadda eegin, gabadha aanay eegin. Laakiin iimaankii baa guray. Markaa markay gabadhu sida ay ku hortaagan tahay, adigu maba dareema sidaad macsiyad ku jirtida, waad la sii wadaysaa. Taasi waxay daliil ku tahay inuu iimaankaagu guray, inaanay meeshii waxba ku hadhin. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih." Waa ninkii macsiyad iyo dembi iyo wax munkar ah oo shareecaddu ay diiday arka, war gacanta ha ku bedelo, gacanta ha ku bedelo. Faman lam yastatic, kii gacanta kari kari waaya, fabilisanih, war carabka ha ka hadlo, ha ku dhawaaqo kelimadda xaqa ah, ha sheego, ha yidhaahdo: "Walaala, is astur," ha yidhaahdo: "Waxaa ma ogolin, waxaa raalli kama nihin." Fabilisanih. Faman lam yastatic, ta kaa qofka kaa kari waaya buuri Nebigu sala allahu calayhi wasalam, fabiqalbih, fabiqalbih, wadnaha ha ka naco. Markaasu muxuu raaciyey Nebigu sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi: "Wadalika adcafu aliimaan." Iimaanka inta ugu yari waa karaahadda aad wadnaha ku haysid, inaad yaro karahdid macsiyadda. Annakuna waddan baanu joognaa aanu aragno rag gacmaha is haysta, rag ishalkaa isku dhunkanaya, dumarka intay ka timi rag halkaa isku haysta, kursi iskula fadhiya, oo haddana aanad dareemaynin xanuun, oo aanad odhanaynin: "Tollaay, maxaa waddankan idhigoo kale?" Amaad odhanayn: "Waa niyo kalimat alxaq ma idhaahda?" Aanad odhanaynin labadaa dumara is haysta ama ninkay gabadha is haysta ama waar xaqa kelmad ma ka idhaahdaa, aanad odhanayn, dareenno aanu kugu jirin. Marka waxaad ogaataa inay tahay Min dacfi aliimaan, inuu iimaankii aad iyo aad u guuray. Taasina waxa weeye ta ugu horeysa. Haddii aad markaa isku aragtid taa oo aad aragtid macsiyadii aad ku dhacaysid ama reerkaagii ku dhacaya macsiyad, waxaad arkaysaa annaka musiibad baana haysata Canada. Musiibadda Canada na haysataa waxa weeye dumarka yagii, xitaa kuwii jilbaabka haysta, cabaayadaha xidhnaa iyo niqaabka xidhnaa, ayaa saqda dhexay guuraynayaan. Hadda waa saqda dhexe, 12-ka ayay baxayaan. Xaggay tegayaan? Ma qiyaama leyl, ma salaat alkusuuf walkhusuuf bay tukanayaan? Maya, aroos bay tegayaan. Markaasaa ilaa iyo subaxdii bay soo, maasha Allah, aad odhanaysaa xaggaa ku maqlay? Ma Riyaada Saalixiin baa soo akhrideen? Maya. Ma Saxiix Albukhaari baa soo dhammaysteen? Maya. Ma qiyaama leyl baa soo tukateen? Maya. Heblaayaa la guursaday oo aan ka soo tumanay arooskay. Ninka ee Soomaaliyeed hadduu aanu dareemin inay taasi qalad ay tahay, ay macsiyo tahay, ay dayuuthnimo ay tahay, taasi waxay caddaynaysaa inuu iimaanka guray. Waayo wuquucak fi lmacsiya si hawl yar bay noqotay. Ta labaada aad dareemaysaa, walaalayaal, waxa weeye ay culammadu sheegeen qaswat aliimaan aw ashucuuru biqaswat alqalb, inuu wadnahaagu aanu jixinjixaynin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya Bani Israa'iil qaala uma qasat quluubuhum, uma qasat, ilahay wuxuu uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara. Markuu Bani Israa'iil macaasigay soo sameeyeen oo dhan uu soo tiriyey, ilme ay dileen, Nebi Muuse oo ka horreeyey iyo masaa'ibkay soo mariyeen, wuxuu uhi uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara. Wadnihiinni baa adkaaday oo sida dhagaxa ayuu noqday, dhagax halkaa taagan oo laabta kuugu jira ayuu noqday. Ta saddexaad aad ku garanaysaa waxaa ka mid ah cadam alitqaan alcibaada, inaad cibaadadii Ilaahay ku faray sidii Ilaahay ku faray aanad u gudanaynin, oo salaad bilaa khushuuca, bilaa itqaana, aanad garanaynin waxaad akhriday, tashahudku kuu yahay, adkaarkaad akhriday. Markaad waxaasoo dhan aad aragtid, waxaad isku aragtaad ogaataa inuu iimaanku uu daciifay. Waxaa kale ka mid ah attakaasul, inuu qofku laysinimo iyo caajisnimo iyo kasal uu la yimaado markay timaado fii taacati illaah, markay timaado cibaadada Ilaahay. Qiyaama leyl uma kacayo, salaat alfajr uma kacayo, laakiin shaqada wuu u kacaya. Salaat alfajr wuu habsaaminaya, laakiin shaqada ma habsaaminayo oo kama habsaamayo, saacadda uu ku buuxsanaya. Shaqada loo diro uu ninka gaalku u diro si wanaagsan buu uga soo baxaya oo itqaan buu la imanaya, laakiin cibaadadii uu Ilaahay faray si gadsi ayuu ku degsi deg deg bay ku dhammaynaya oo kati. Yani waxay caddaynaysaa taasi inuu qofkani aanu danka lahayn diinta iyo cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaat alcishaa waynu wada tukannay caawa. Imise qofoo innaka naga mida ayaa isxisaabiyey oo yidhi: "Tolow Ilaahay salaadii aan u tukaday caawa mayga aqbalay mise maya?" Waxaad arkaysaa dhallinyaro kubadda saacado ciyaaraysa. Hadda saacaday ciyaarayaan, way ordayeen sidii fardaha, isma taagayaan. Waxay ka soo safarayaan meel fog. "Hebelow isoo mar, yaan kubaddii i dhaafin. Hebelow hayga imanin, hay ilaawin." Wuu 100 goor buu xasuusinaya. Muddo dheer bay soo soconayaan. Ijtihaadka uu ku sameynayo ama uu gelinayo fii shayin taafih, waxaan laa yusmin laa yughni walaa yusmin min juuc, laa yusmin walaa yughni min juuc. Markay laakiin cibaadada timaado, salaadii deg deg buu uga baxaya, asagoo sunnihii aan tukanin oo aan dikrigii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inagu dhiirigeliye aan buuxinin ayuu boodaya. Dumarku suuqa moolalka ayaa laga yaabaa inay sidii fiidmeerta soo wareegaan oo aanay fadhiisanin oo kabahay kaga dhammaa, kabuhu kaga dhammaadaan, laakiin xalaqata dikr, meel xalaqada oo Ilaahay lagu xusayo oo nebigii lagu salliyayo, lagama yaaba inay tagaan. Laga yaaba inaynu ijtihaadka gelinno meelo fara badan, Laakiin markay timaado cibaadada aynu la nimaadno takaasul iyo taraakhi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Markay salaada u kacayaan, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayagoo kusaal ah oo laysinimo ay saaran tahay ayay kacaan, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taa ogsonow, haddii aad markaa dareentid arrimihii adduunka inaad u firfircoon tahay oo aad maansha Allah aanad jeclad inaad ka hadhid, laakiin markay cibaadadii iyo diintii ay timaaddo aad cagaha jiidaysid, waxaad ogaataa inuu iimaankaagu uu daciifay oo meeshan wadnahan aad sidataa inaanay wax badani ku hadhin baad ayaa kuu cad, waad ogsoonaanaysaa. Waxaa kale ka mid a cadamu ta'ahur biqiraa'ati alqur'aan, inuu imaamku markuu qur'aanka uu akhriyo, uu faatixada akhriyo, ma dhuuxaysid, ta'ahur kugu samayn maayo, odhan maysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala 17 goor buu igu amray inaan akhriyo suurat alfaatixa oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, tolo Ilaahay muxuu uga jeedaa? Alxamdu lilaah macnaheedu waa maxay? Haddii aan macnaheeda aan fahmo oo aan fahamsanahay, maxaan talo Ilaahay ugu mahadnaqa? Qur'aanka ma dhuuxaysid oo qofku ma dhuuxayo, wuxuu odhanayaa wuu qiraa'addu hebe sheekhaasi qiraa'addiisu waa qiraa'ad qurux badan, Sheekh Sudays qiraa'addiisu aad bay qurux badan tahay, Sheekh Maahir Almacayqir qiraa'addiisu way qurux badan tahay. Laakiin midka odhanaya qiraa'a mu'athira, waa qiraa'ad wadnaha ku taabanaysa, wuu inagu yar yahay. Laga yaabaa Sheekh Aadan ama imaamada masaajidadu hadday nagu tukiyaan salaat alfajr, cabasa watawalla, war miyuu waashabayno ninkan inuu shaqa naga dambaysa miyaanu ogeyn? Ma cabasu inagu dhammeeyey? Waxaa jira wadaad wadaadada ka mida, salaadayadu masaajidayadu 10 mir baan ku dhammaynaa. Hadda sunankii salaada, waajibaat asalaa, arkaan asalaa, qiraa'ad iyo dikr iyo takbiira iyo taxmiida iyo tasliima, intaba marka laisu soo ururiyo waa 10 mirid. Masaajidka kale waa 10 mirid. Markaanu salaaddii ka baxnay, mid baa isa soo kaaydu tago, markaasuu yidhi: "War heedhe sheekh, de adiga haddaan shaqa kaa dambayno halkaan iska dhex fadhiyada masaajidka, de annaga shaqa naga dambaysa, noo dedeji." Waxaan ku yidhi: "Xaggaad ka shaqaysaa?" Wuxuu yidhi: "Shaqo ma haye, shaqa doondoon baana haye, laakiin dee bahasha waa nagu dheeraysa." Waxaan idhi: "Waa 8dii habeennimo, cishaahi weeye, gaal aad applicationka usoo dhiibaysaana ma jiro, shaqo aad gelaysaana ma haysid, maxaad ku degdegaysaa?" Wuxuu idhi: "Adeera," buu yidhi, "ragcaddii labaad markaad maraysa horta salaaddii ugu dambaysay," buu yidhi, "anigu Hargeysaan joogay," buu yidhi, "carruurtii baan kala xarraasayay. Dee Ilaah idin barakeeya baana ku barakeeya xarraaskaas, bal 10kaa mirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaahi." Qofku mu'minkii markuu salaadii uu ay diiqad ku noqoto, goormuu dhammaynaya, goormuu ka baxaya? Waxaad ogaataa marka inaanu meeshii iimaan ku hadhin, inay iimaanki uu aada u sii gurayo. Ta sideedaad ama toddobaada lagu garta qofku inuu iimaankiisu uu daciif yahay waxa weeye markuu qofku arko maxaarim illaahi tuntahak falaa yatamacar wajhu ghadaban lilah. Markuu arko xuduudka Ilaahay oo laga tallaabsanayo laakiin aanu dan ka lahayn, xuduudka Ilaahay oo lagu tumanayo oo aanu dan ka lahayn. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo Canada nala joogta waxaanu kulannaa maalinta Salaasada, kubad bay ciyaaraan. Kubaddaa la ciyaarayo nin baa nagu jiray markaa Isniintii noogu dambeysay, waa maalinta Isniineed. Ninkii markaa Ilaahay buu caayay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayuu caayay. Kelmaddii Ilaahay la caayay dhegtaygaga soo dhacday. Qoladii halkaa joogtay baan ku idhi: "Wanima mid Ilaahay caaya idinku jira?" "Maya," bay idhahdeen, Ilaahay ma Ilaahay caayi kara. Ninkii Ilaahay caayay subxaanahu wa tacaala ayaa nin iska waalan buu ahayoo xidigaha tirinaya.
Wuu iska yaro fayaansanaa. Ninkii difaacayay buu reerkoodii caayay. Waar ma idinkoo reer hebel ayla hadlaya buu yidhi, annakaa reer hebel waxaaya waxaaya waxa ku samayna. Ninkii reerkiisa la caayay ninkiiba laga qaban waayo. Waar maxaa dhacay baan ku ihi hebel. Waa ninkan annaku reerkaygii buu caayo. Waa ninkan miyaanu hay ninkaad markii dhowta qarinaysay markuu Ilaahay caayayay? Dee Ilaahay asagaa Ilaah wey, laakiin annakaa reerka buu yidhi. Ilaahay waa Ilaahay, annakaa reerka ah. Marka maxaad u garanaysaa qofka? Waxaad u garanaysaa inaanay meeshii iimaan ku jirin, inaanay iimaan ku jirin ayaad garanaysaa. Waxaan garanayaa, subxaana Allah, sheeke aan hore ii soo martay oo cajiib ahayd oo annaka marka sheekh waxaan ula tegay sheekadii Sheekh Cabdilcasiis Ali Sheekh, waa muftiga magaalada Sacuudi, waddanka Sacuudiga ee mufti alcaam. Sheekh markan qisadii u sheegay wuu hadli kari waaye, wuxuu ku waashay laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma laa tuftinna, allahuma laa tuftinna. Sheekadu maxay ahayd? Sheekadu waxay ahayd annagoo joogno magaalada la yidhaahdo Calgary, waa magaalo ku taalla Canada, oo sheekh waa ku taalla meel la yidhaahdo Alberta ku taalla. Waan imaam masaajid ka ahay ayaa gabadh baa ii timi Kanadiyada. Waa gabadh Ilaahay subxaanahu, waa gabadh dee gabadh isa soo qurxisay, waa gabadh cad, timihii soo marisay ama dee timo dahaba leh, maryo ku dhajisan soo xidhatay, maryo gaagaaban iyo kaba dhaadheer isku soo taagtay. Gabadhii markaa way ii timi. Waxaanu haynaa markaa markas la yidhaahdo Islamic Information Society of Calgary. Waa markas Alfanaar la mida oo dadka gaaladee doonaya inay islaamka wax ka ogaadaan aanu u furay. Gabadhii baa ii timi. Gabadhii markaa waan ka foorarsaday. Gabadhii bay igu tidhi, islaamka ii sharax, islaamka ii sharax. Shantii afartii shantii rukun ee islaamka, buniya alislaamu calaa khams, ayaan u bilaabay. Ma eegayo, waayo gabadhii mafaatinkeedii oo dhan bay dabadda soo dhigtay, mafaatinkii Ilaahay siiyey oo dhan bay dabadda soo dhigtay, mana eegi kartid. Gabadhii markay marba waxay tidhaahdaa, that is beautiful, way aad bay u qurux badantay. Ilaahay baan ka hadlaa subxaanahu wa tacaala, tawxiidka, inuu Ilaahay keligii yahay, inaan cid kale la caabudin, inaanu Ilaahay halkan inala joogin, inaanu Ilaahay inagu dhex jirin, inaanu Ilaahay inan lahayn, inaanu Ilaahay reer lahayn, inaanu Ilaahay. Way ka mabsuuday. Waxay tihi, that is so beautiful, aad bay u qurux badantay diintani, Nebi Maxamed iyo icjaaskiisii iyo caalam alajina iyo embryologyga iyo inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka loogu sheegay maraaxilu ibnaha ibni aadamka loo sameeyo iyo maraaxilu ku waxaa dhan baan u sheegay. Aad bay uga mabsuuday. Marka shantii rukun u dhammeeyey ayay tidhi, I have a concern, warwar baa igu jira. Warwarku waa maxay? Waxay tidhi, qofkan ku hortaagani qofkaad moodaysid ma ihi. Waxay tidhi, anigu waxaan ahaan jiray nin, gabadh baan isu beddelay oo waxaan la baxan beertay. Dee waxaanad arkaysid Ilaahay wixii qalabkii uu siiyena waan iska zuulay oo waan iska gooyey, gabadh baan ahay. Ilaahay dembigaa may dhaafaya? Ilaahay dembiga. Anigu markaa waxaan naxdin ayaa isatolo ma eegtaa mise waa dembi? Ila ma gabadhna maaha, ninna maaha, naagna maaha. Iminka ma kor baad u eegtaa oo ba wejigaad aragtaa mise waa dembi? Miyaad ka jeesataa? Maxaad u sharaxdaa? Haddii ay muslinto xaggaan geeyaa? Ma xijaab baan u xidhaay dumarkaan u geeyaa kowdha, mise waxaan idhaahdaa khamiis soo xidho, raggiisa soo dhex taga adigoo intan xambaarsan, Ilaahay ku barakeeye? Haddii aan dumarka u gudbiyo, dee haddaan idinku idhahdo waa dumarkiini nin baa la tukanaya, dee way dilaysaan.
Haddii aan halkan aan idin soo dhex joojiyana, dee khushuuci daaqadu ka boodaya. Horta u kaadi baan ku idhi. Marka waa arrin weyn, waa dembi Ilaahay laga galay subxaanahu wa tacaala. Khalqigii Ilaahay ku siiyey subxaanahu, nin buu kaa dhigay, nin buu ku abuuray. Qaraar baad gaadhay inaad dawooyin isku mudid, inaad waxyaaba isku beertid, inuu aaladii Ilaahay ku siiyey aad zuulsid, aad ka goysid, inaad meel kale waxyaabuu Ilaahay subxana wa tacala kugu talin baad dhex gashay. Bal u kaadi. Ilaahay wuxuu ii hawl yareeyey inaan Sacuudiga tago. Marka waxaan la kulmay Cabdalla Alxuqayl, wadaad la yidhaahdo. Ani waa sheekha ii geeye muftiga. Muftigii buu ii geeyey. Muftigii baan ku uhi: yaa fadiilati sheekh, xaalad sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa jirta, famaa xukm, fama alxukm? Wadaadkii intan ka filayey inuu fatwo isiiyo wuu dawakhay. Markaasuu marooro dilaacay. Qaala: ayucsi illaah bihadihi ariiq? Wamasaasa Ilaahay dembi looga galaa? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah. Markaasuu marra iga sii jeesta, markaasuu u ignore gareeyeyba wadaadka. Halkaasaan ag fadhiyaa sheekha, waxaan ku leeyahaa: sheekh, qofka wuu isugayaa, Kanadaan ku noqonayaa, iftina fi lmas'ala. Sheekhu marka wuu iga aamusay. Wax allaalay wuxuu igu idhaahdo markaan la hadlaba wuxuu idhahdaa: laa xawla walaa quwata ila billah. Yaa sheekh, gabadhii mayayn muslim mise gaal baynu ku daynaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Markaasaan ku uri: yaa sheekh, aziidak min ashicri beyt, aan kuusii kordhiyo ina waana guurdana, maxaynu samaynaa? Markaasuu yihi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mid daba fadhiyaa yidhi: yaa sheekh, qul lahu yaktub, qul lahu yaktub, fanajcaluha aw nadacha amaama allajna. Fatwada ha soo qoro wadaadku, ha soo qoro, waxaynu u gudbinaynaa, way inaga weynaatay macsiyadaasi. Fadhigii marka wixii meesha joogay oo dhan xanshashaq: war miya dhacday? Ma Ilaahay baa sababo dembi looga galay? Ma macsiyadda? Waxaan dareemay marka majliska ina dembiga Ilaahay laga galay ee Kanada lagaga galay ee qof gaali uu ka galay inuu taabtay wadaadka halkaa jooga. Waxaana ii caddaysay markaa wadaadkan i hor fadhiya inuu dareen iimaan wadnihiisa uu ku jiro, inuu wadnihiisu markaa aanu aradin oo aanu asaguna angegnayna, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii ku daayey oo iimaankii ku abuuray. Waxaan jecelahay markaa, walaalayaal, inaan intaa ku soo gunaanado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga haynoo barakeey, laakiin calaamado fara badan baa jira oo laysku arko. Haddii inta aan taataabtay aad isku aragtid ama aad ogaatid inaad calaamadaha ay adigu aad calaamadaad ku dhex jirtid ay yihiin, isgaadh oo nafta badbaadi oo wadnaha waxaad ku rushaysaa shayin min dikri illaah wa tilaawati alqur'aan iyo masaajidkood la yimaado iyo naftaad aada u xakamaysid. Waayo naftan bini aadamkii waa cajiib, waxaad bartid ayay raacdaa. Haddii aad markaa taacat illaah iyo qiyaama alleyl iyo dikr iyo qiraa'at alqur'aan iyo waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay aad nafta ku maaweelisidna, naftu way ku soo raaci. Haddii aad ku mashquulisid waxyaaba bilaa macno ah, ciyaaro la daawanayo, suuq dumar iyo dumar suuq la geynayo, caruur kabahoodii iyo koofiyadahoodii laga shaqaynayo, waxyaabo umuura dunya aad isku mashquulisid, ayadoo aad kula tagtay ay kula fogaatay baad arki doontaa markuu malakal mowt uu yimaado. Aniga intaasay iga tahay. Wanusali wanusalim calaa sayidina rasuulu llahi Muxamed bni Cabdillaah. Nashhad anahu balaga risala waadda alamana wanasaxa alumma. Wajazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaa adri inay wadaadadu waqti su'aalo iyo jawaabo ay jiraan iyo in kale. Xukumkii gabadha maxay ka gaadhay culammadu? Horta culammadii way isku khilaa way Sheekh Ali Sheikh iyo Cabdalla Almutlaq oo joogay markaa, iyo Alxuqayl iyo Khidayaan, intuba way joogeen. Wixii dhintana raximahum Allah, inta kalena xafidahum Allah. Way wax fatwada way isiin kari waayeen. Waxaan u tegay markaa sheekh la yidhaahdo Cabdilcasiis Alfawsaan. Cabdilcasiis Alfawsaan waxay isu yihiin Sheekh Saalix Alfawsaan, waana sheekh nala joogay Maraykanka 5 sannadood oo axwaal algharb iyo mashaakilka qarbiga ka jira in 5 sannadood la dhex noolaa. Masaladii markaa wuxuu yidhi waxaa waajiba inay gabadhani sidii uu Ilaahay u abuuray isku celiso oo markaa waxaan ay isgelisay iska saarto, in isku muddo harmoonaadkii loogu talagalay lidhukuur aw dhukuriya, marka male hormones bay dhahdaan. Marka raganimadii waa inay soo celisaa. Marka irbaday isku mudaano, irbadahani garh timihii buu ka jaraya, codkii buu ka dhigayaa cod naacima oo soft ah. Waay waxay isku mudaan hormonaat unthawiya. Marka waa ina hormonaat dhakariya isku mudaa oo asligiisii ku noqda. Waxay qaadanaysaa muddo dheer oo sannada ah iyo lacag fara badan. Marka loo doono marka aalat dhakra loo doona, ilaa aalat untha buu imka ayuu xambaarsan yahay, gabadh buu iska dhigay. Marka waa nimada lagu soo celiyaa mar labaad. Waxaan idhi mudday qaadanaysaa ya fadiilati sheekh, muddada maxaa la sameeyey? Kayfa yutacaamal maca hada alinsaan? Sidee baan ula macaamilna? Marka wuxuu yidhi fi lwaqti alxaadir, waqtiga xaadirka ah, waxay asligu sidaynu xukunka sharciga u ognahay qofka bini aadamka waa saddex: waa dhakar, waa untha iyo khuntha. Saddexdaa weeye, ama dee waa nin ama waa gabadh ama waa labeeb. Marka wuxuu yidhi labeebkii ma gelin karo oo Ilaahay saa umuu abuurin, ayadaa iska dhigtay oo asagaa iska dhigay. Laakiin bixukma daahirkii, haddii qofku doonayo inuu masaajid yimaado, walaa budda inuu masaajid yimaado, waa inuu qisma dumarka lagu biiriyaa. Marka qism dumarka waa in lagu biiriyaa. Hadhow marka codku uu soo noqdo oo arko marka inuu uu soo gelayo qismigii ama noociyat arujuuliya ama noociyat arajul uu soo gelayo, marka waa inuu marka xagga dumarka loo soo wareejiya. Waxaan maqlay, waxaan u malaynayaa xagga ragga, cafwan, waxaan u malaynayaa inay ku dhacday ka dhacday masale saasoo kale ah inay Namsa ama Switzerland iyo mata Sweden meel bay ka dhacday. Imaamku marka wuxuu ka dhigay imaamkaasi xukma alkhuntha, laakiin Sheekh Alfawsaan wuxuu yihi xukma alkhuntha, iyo aydan nin wadaadkan la yidhaahdo Salmaan Cawda xukm ah ina loo celiyo asligiisii qofka. Wallahu aclaa wa aclam. Nacam. Nacam.
فضيلة الشيخ بارك الله فيك، waxaan rabaa inaan ku weydiiyo masalada iithaarka, يؤثر الرجل أخاه، هل هو دليل على قوة الإيمان أو ما هو حكم في الإسلام؟ مسألة الإيثار.
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Sifad Ilaahay subxaanahu wa tacaala alansaar uu ku tilmaamay bay ahayd, oo alansaar ayagoo baahan. Xadiidkiina waa maqasheen, xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, ninkii nebiga u yimid: "Yaa rasuulallah, 3 cisho waxba maan cunin, 3 cisho ee imarti qaaduu." Nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu reerihiisii qoys qoys u soo maray. Markuu waxba ka soo waayey nebigu sala allahu calayhi wasalam mimbarkuu yimi, wuxuu yidhi: "War ma ninkan ii martida ayaa marti qaadaya?" Nin ansaariyaa kacay. Ninkii baa: "Yaa rasuula Allah, martidaada anaa marti qaadaya." Marka waa kii kaxeeyey sidan sheekadii aynuu ogeyn. Ninkii ansaarigana waa kii reerkii intuu u geeyey gabadhii ku yidhi: "Waxayn cunno oo ay ninkan wax ninkan la siiyo ma hayna." Waatii tidhi: "Cashada carruurta digsiga u saaran, digsiga ku jirta ee dabka saaran unbaa taalla, seexi," buu yidhi, "carruurta." Waa kuwii markaa ninkii la soo fadhiistay ee cuntadii gacanta gelgeliyey ee iska dhigay cuntadaad cuntada cunaya, ayagoona cunto aanay afkooda gaadhaynin. Kabacdina ninkii markuu dhargay Subaxdii waa kii nebiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam, ninkii ansaariga waa kii nebiga ugu bishaareeyey aayaddan, wayu'thiruuna calaa anfusihim. Marka fi xaalat aliithaar, Imaam Ashaafici qaala fi lqurubaati madmuuma wa fi gayriha maxmuuda, fi lqurubaati madmuuma wa fi gayriha maxmuuda. Aliithaarku marka wuxuu yidhi, markay qurubaadka ay timaado, xagga cibaadada ay timaado, inaad qof iska horraysiisid, aad fadliga siisid, waa madmuuma oo lama jeclaa. Tusaale oo kale, maalan qof baa safkii hore meel baa ka bannaanaatay, waa furjad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, waa fadli Ilaahay uu ku siiyey. Halkaad markii adugu intaad meeshii aad geli lahayd kii ku ag taagnaa baa tidhi gal, waa qurbad. Markaa waa qurbad iyo fadli Ilaahay ku siiyey, marka qof baad siisay. Imaama Shaafici taa lama ogolaa buu yidhi, oo hadiyad iyo fadli Ilaahay ku siiyey ayaa tidhi ma doonayo, qof kale ha qaato. Ama maalan adigoo helaa macuuna walma'uuna ama tadkirad ila alcumra, adoo 100 goor soo cumraysaba tadkirad baad heshay cumro ah, waxaa tihi waniyo anigu maba doonaya, iska qaado adigu tadkiraddan. Marka fi lqurubaat bay gashay, waad ka kaaftoontay marka ajrigii iyo fadligii Ilaahay ku siiyey. Marka Imaama Shaafici wuxuu yidhi taa ma wanaagsana, laakiin waxyaabihii adduunka inaad walaalka iithaarka cunto aad siisid isaga adigoo gaajoonaya, biyo aad siisid adigoo haraadan, sariirtaada uga kacdid adoo daalan, gurigaaga aad u soo dhoweysid, aad soo gelisid, yacni waa min alashyaa almufadala. Nin baan daawanayay in gaal ahaayoo muslimay, wuxuu ku muslimay bifadli iithaar. Inaad ka daawateen mooyaane, nin buu ahaa imika daaciya oo Yurubiana. Wuxuu yidhi aniga iyo isaga iyo xaaskiisa ayaa waxay haayeen tourist bay haayeenoo siyaaxad bay u baxeen. Siyaaxaddii baa iyagoo ay soconaya bay lumeen, magaaladii ku socdeen iyo hudheelkay ku socdeen ayay ka lumeen. In badan bay socdeenoo gaaladana waa taqaanaanoo waxay doonayaan inay soo arkaan tuulo walba, inay meel walba maraan bay doonayaan. Ninkan iyo islaantiisiioo daalay ayay guri ku garaaceen. Ninku marka wuxuu yihi, ninkii albaabka naga furay Turki buu ahaa. Ninkiibaa waxaan ku ihi, war adarayskan ma garanaysaa meeluu yahay? Wuxuu yihi, garan maayo, laakiin meel idiin dhowi ma jirto, waana fiid. Aniga caawa ayaan ku marti qaadaya ah, ii soo gal guriga. Wuxuu yidhi gurigii baa maqsinkiibaa yaro suga buu yidhi. Gudihii buu galay. Markuu gudihii uu galay, soo gala buu yidhi, aniga iyo xaaskaygii buu meeshiina seexiyey, cuntuuna siiyey, wuuna marti qaaday, si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Subaxdii ayaanu kackacnay annakoo wanaagsan, waxaanu sid markaa u mahadnaqa. Wuxuu yidhi markaa guriga albaabkoon ka soo galay iyo albaabku ka baxay waa kala duwan yihiin. Albaabkii uu ka baxay ayaan yidhi, excuse me, war guriga cidi ma joogta? Waa layla hadli waayo. Albaabkii baan furay, waxaan arkay buu ihi ninkii asagii iyo caruurtiisii iyo reerkiisiioo is urursaday oo daaradda hurda. Show guri gebigiisa maqsin buu ahaa buu yidhi, maqsinkii buu nooga baxay. Waxaan ku idhi bui markaa, waa nin daaciye iminkoo weyn, waxaan ku idhi bui, maxaa sidaa u samaysa? Wuxuu ihi diinta iyadu waxay nagu dhiri gelinaysaa inaan ikraama dayf, inaan dadka martida ah aanu xaqooda aan sino. Waa kii nebigu sala Allahu calayhi wa fi Bukhaari fi lxadiid saxiix fi xadiidi Abi Hurayra, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa. Wuxuu ihi bal islaamka ii sharax. Wuxuu ihi xog badan ka garan maayo, qudhaydiya iska miskiin baan ahaye, bal kitaabkan qaado. Kitaabkii baan qaatay buu yidhi, kitaabkii baan akhriyey. Wuxuu yidhi diinta cajiibka ah waayo. Nin kale buu Yurub ila degan, intuu aniga iyo xaaskaygan aanu aqoonin gurigiisa uga baxo ma dhacaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi tii aawadeed baan ku muslimay. Marka min baab aliithaar, haddii taasoo kale arrin ku saabsan arrinta arrimaha adduunka waa laa ba'sa min. Marka nacam, iimaanka ayay ku salaysantay, laakiin hadday kaa noqoto dhaqan, iminka waxaa jira dhaqan baa jiro, waxaa jira dee xeer jajab baa jira oo anoo reerihiina haddaan kuu imaado waxa weye marti adoo ikaraahiyadaysanaya oo le waniyo kan Ilaahay goormu kaa furdaamiya, ayad haddana maqsinka ay soo gelinaysaa.
Islaanta laxoox u soo sameaad odhanaysaa, shaha iisoo dhigaysaa. Marka way kala waa kala xukun. Nacam, wallahu aclaa waclam. Kuma maqlay walaa? Horta Ibn Alxasm raximah llah wuxuu yidhi, su-aasha waxa weeye, wuxuu yidhi waddankan waxaanu nahay shaqaale, shaqaalahaasi markaa adoo shaqadii ku jiro, shiftii ku jira ayuu jimcihii soo galay, cid ku bedelaysaana ma jirto, caynkaas sidaasuu jimcuhu kugu dhaafaya, xukumkeedu waa maxay? Soo kuma ansixin. Waxa weeye marka Ibn Xasm wuxuu yidhi, marka bishakli caam salaada loo eego, laa yajuusu asalaatu qabla waqtiha walaa yajuusu asalaata bacda waqtiha. Labada goorba inaad waqtiga salaadu ay taagantay ka horto inaad tukateen lama ogola, ka bacdina inaad tukatid lama ogola. Intaa waxa kuu dheer, salaat aljumca waa fard. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Culammadu marka waxay yidhahdaan, iyagoo aayaddan cuskanaya, wax la iibiyo iyo shaqo lagu jiro oo la shaqeeyo, waqtiga jumcaha ay khudbaddu socoto hadday ku soo beeganto waa xaaraan, risiquna waa xaaraan, baycuna waaba baatil. Xitaa kala iibsigana kala iibsanaya baycu laa waaba baatil, laysa lahu asl, way waqtiga salaada ayay ku jiraan. Bacd alculamaa halkaasay ka gaadheen. Nebiguna waa kii inoo sheegay saddex jumce hadduu qofku ay dhaafto waa inuu dib u ashahaataa. Saddex jumce hadday ku dhaafto oo isku xiga waa inay kuwan dib ashahaadataa, waa ina macasha lagu qabtaa. Waxaa jirta marka annagoo waddan gaalo joogna, waddan gaalaanu joogna, nidaamku wuxuu na siinayaa oo waajib uu kaga dhigayaa shirikadahanu u shaqayno inaanu waktiga salaada jumcaha inaanan gafin. Oo annagoo gaal u shaqayna ayaad ku odhanaysa, "Excuse me, waan soo tukanayaa, halkaa iigu sii hay," kulama hadli karo. Waxaan arkaa markaa idinkoo waddan islaama jooga oo eedaankii maqlaya oo aan aaminsanahay nidaamku haddii loo soo bandhigo inuu idin caawinayo, horta inay salaadii idin dhaafto maba aha, walaa yajuus. Xaalaad baa jira lidaruura oo Sheekh Bin Baas aftaa fiiha, oo Sheekh Bin Baas kaga hadlay, oo ay ka mid tahay maalan qof shaqo mucayana ku jira oo aan ka bixi karaynin. Su-aashii loo soo bandhigay sheekha waxay ahayd dhakhtar camaliya jiraaxiya galaya, qof buu qalaya, waqtiga loo qabtana waa waqti dheer, 12 saacadood marmar dhakhtaradu ay ku jiraan qurfat alcamaliyaat. Qofkaasi markaa mana bedeli karo scheduleka, kama dhigi karo sabtida ama kama dhigi karo khamiista, waanay haysataa. Xukunkeedu waa maxay marka? Taasoo kale laa ba's hadday tahay dee marmarka qaarkood ay arrin aan dee jimco walba joogta aana ahayn, ay tahay jimco marmar kugu soo beegmay sanadkii mar ama laba goor oo dee ah lidaruura, hadi laa ba's. Laakiin adigoo muslina oo ashahaadanaya oo waddan islaama jooga oo eedaankii maqlaya oo waqtigii garanaya oo masaajidkii laga yaaba inaad khudbadiisa aad dhegaysan kartid, inaad ka maqnaatid, dee anigu taa qiiluma hayo. Sidaan u jiidayn karaana oo dee fii jucbati marka inteer cilmigan aan akhriyey sidaan u jiidayn karana garan maayo, mana jiidayn karo. Marka qofka mu'minkii falyattaqi illaah. Waxaan shaqada la yidhaahdaana waxaynu ugu wada jiraa, shaqada waa risq, soo maaha? Waa masruufka iyo shilinkaa yar. Xadiis saxiixi Muslim nebigu wuxuu inoo sheegay 50,000 oo sannadood ka horto ayuu risqaagu qornaa, wax walba qornaay. 50,000 oo sannadood intaan adduunkama la abuurin ayay wax walba qoraayeen. Ilaahayna wuxu uhi: "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib." Haddaad Ilahay hortii taa aad uga tagtid ama aad uga dagaalantid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhrajna wuu ku siinayaa, meel aanad filayna risiq buu kaa siinaya. Marka taana Ilaahay hala tala saarto, taa Ilaahay hala tala saarto. Waxaa inama fara, wallahi haddaan idinka sheekeeyo, malaa 20 ilaa iyo 30 qisas oo gaal intuu ku yidhi jimcaha ma tegi kartid shaqadii uga tegey ayaan garanaya. Mid shaqadii ku soo noqday, mid gaalkii inuu soo tukado u diiday laga eriyey asaga aawadi, mid intuu shaqadii iyo gaalkiiba iskaga tegay mid ka fadli badan oo shaqo ka wanaagsan oo ka muratab wanaagsan oo ka mushaaharo wanaagsan Ilaahay siiyey. Boqolaal qisas ayaan haynaa oo aan la nool nahay haddaanu Canada degannahay. Marka haddii ay noqoto cibaadada Ilaahay, laa tufarid fii janbi illah. Ilahay ku barakayo. Nacam, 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 waan fahmay. Horta waa dhab.
Sheekada lafteeda maanta shaqale ku dhacday, boliis baan
Sheekadan wuxuu yidhi aniga ku dhacday, booliis baanay.
Dambaysa ku dhacday waa jimcaha sagaal jimcaha 12-kaa la bedelaa nin istoora jooga guriga ilaaliyo miftaxana kama tegi karo. Dee bedelaa 12-ka buuray maraya, marka waa isagu soo tukada, anu aana tukan maalintaas. Marka waxaan kula heshiiyey adigu saddex jimco aan lacag tegay inaan isagu soo tukado, anna aana tukan, kama tegi karay meesha laanna xorriyaha istoorka Maraykanka.
Waan waxaasoo dhan waan fahamsanahay, midna waan fahamsanay inaan lagu ciqaabayo, ninkaas ku ciqaabayo waan fahamsanay, inuu Ilaahay haddaad jimcaha ka tagna ku ciqaabayna waan fahamsanay. Soo maad garan? Marka labada ciqaabood kala dooro. Wax kalaa jira. Horta dhegaysta, waa dhabo waddan gaalahaanu joognaa, waxaanan aaminsanay xuquuqda halkan ku haysataan inaanu xagga mid ka wanaagsan ku haysano markaan dhinacyaanu ka eegno, meelo fara badana naga fadli badan tihiin. Laakiin yaa ikhwati fillaah, tani waa diin. Islaamku ma aha, islaamka waxaan la yidhaahdaa ma aha wax ku imanaya si hawl yar. Jannadu waa qaali, wax jaban ma aha. Aynu aamino o aynu ogaano, haddiaynu islaamka aynu ku dhaqanno oo aynugu dhaqanno sida inaku aynu doonayno iyo markana inaku doonayno iyo marka inaka inoo fududahay, dee islaam ma aha. Suhayb Aruumi waa la cadibay. Suhayb Aruumi markuu Cumar bin Khataab ka hadlayey sheekadii Bilaal bin Rabax yar dhagaxii la saaray, ayuu yihi: "Yaa amiira almu'miniin, undur ilaa dahri." Amiir almu'miniin buu yihi, bar dhabarkayga eeg. Dhabarkii buu ka qaaday marada, wuxuu arkay. Markaasuu yihi: "Yaa amiira almu'miniin," buu yihi, inta raggani dab shidaan ayaa aniga, buu yidhi, dhabarka ayaa lay saari jiray sida dabka anigaa lay saari jiray, buu yihi, dhiigga iyo dheecaanka iyo baruurta dhabarkayga ka shiilanta ka dhalaasha ayaa dabka dhuxusha baktin jirtay, buu yihi, yaa amiira almu'miniin. Soo maydun garan? Suhay Yaasir, Camaar bin Yaasir, nebiga ku yidhi: "Sabran liaali Yaasir fa ina mawcidakum aljanna." Diintani si hawl yar kuma imanayso. Saxaabadii nebigu sala allahu calayhi wasalam labay ku aflixeen: alikhlaasu waltadxiya, inay daacad u ahaayeen diinta Iyo inay sacrifice iyo tadxiye ay la yimaadeen, wax walba u horeen diinta. Taasuu Ilaahay ugu gargaaray, taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizad iyo sharaf ku siiyey. Laakiin haddaynu inaku ka baqno bani aadam, ama aynu nahdo shaqa lagaa eryaya ama ciqaabbaa lagugu soo dejinaya, dee tii Ilaahayba horta meesha taalla. Saalim bin Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa xamaal buu ahaa, nin xamaaloo dadka suuqa ka shaqaystuu ahaa, isagoo ah imaam ataabiciin, imaam ahli sunna waljamaaca, ayaa haddana xamaalnimo ayuu ku shaqaysan jiray, asagoo ay tuurtu u raran tahay oo gosaro timira iyo jawaan caynkaasa iyo alaabtaas sida ayuu maqli jiray "Xayi cala asalaa, xayi cala alfalaax." Ninkii alaabta ninku u raraana wuu daba socdaa ama wuu hor socdaa, markaasuu dhigi jiray, markaasuu odhan jiray: "Kii kaa fadliga badnaabaa ii yeedhay, amarkii Ilaaha ayaan qaadanaya, alaabtooda halka ama ha sii taalo ama cid kale u diro." Waxaynu ogsoonaataa, aynu kulligeenba wada ogsoonaanaa, ninka dadkaynu u shaqaynaa ayagoo risiqa inooma hayaan. Ina Allaha huwa arazaaqu ayuu yihi dulfadl. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa rasaaqa. Maaha ninkanaad u shaqaysid iyo shaqada ku keentay kafaalada kafiilka, ma jirto waxaas. Wax walba ha noqoto. Cuqubo waxaan garanayaa, subxaana Allah, maaha sheekadani sheeko faana, laakiin inuu Ilaahay kugu bedelayo wax ka fadli badan oo ayaan garanaya, ayaan idinka sheekaynaya. Nin sidaa lagu yidhi: "Haddii aad jimcahan ka baxdid ha soo noqonin, haddii aad jimcaha aad baxdid ha soo noqonin," baa lagu yidhi. Wuu iska baxay, wuu soo noqday. Wallaahi yani maa zaadahu Allahu ilaa ciza. Markuu ninkii uu soo noqday, subxaana Allah, ninkii gaalka ahaa ninkii ixtiraamun buu u qaaday. Wuxuu hi: "Nin waxaa tahay man of principle, nin mabda' leh baa tahay," buu yidhi, "nin mabda' leh oo aan mabda'iisa aan la rogrogi karon, la qalqalloocin karon ayaa tahay," buu, "waan kugu ixtiraamaya." Waxaan garanaya anoo ku jira grade 11, yani grade 11 xaggayga waa iskuulka, yani sanad ba high schoolka iga hadhay, ayaa waxa macallin buu Ilaahay igu soo beegay Katholika oo khabiisa. Macallinkaasi waqti salaat aljumca, waxaa markaa biologygan dhigan jirnay, alaxyaa baan dhigan jirnay, maskuulkana anaa ka muslina. Macallinkaasi waxaan ku idhi: "Anigu muslim baan ahay, jimcaha waan soo tukanaya." Wuxuu ihi: "Dee kaniisadda gal," buu igu yidhi. Kaniisadda markaa iskuul kaniisad buu leeyahay aanu ku tukanno. "Kaniisadda gal," buu igu yidhi. Waxaan idhi: "Ma gelaya, Ilaahay baan soo tukadaa, muslim baan ahay, ii fasax." Wuxuu ihi: "Haddii aad baxdi waan ku ciqaabaya." "Maxaad igu ciqaabaysaa?" "Every Friday aad maqnaatay shan baan kaa jaraya darajadood sanadkii oo dhan. Jumco walaad maqnaatid ba shan baan kaa jaraya." Subxaan Allah, waxaan ku idhi: "Ilaahay baa amray inaan tukado, waan tegaya. Is up to you," buu yidhi. Jimco walba markan baxay wuu xas wuxuu yidhahdaa, "Mr. Rage," buu yidhahdaa, "Ragow, don't forget your punishment is five marks, shan baan kaa jaraya, ilaawun," buu yidhi. Shantaa imtixaanka ugu dambeeya calaamaat annihaaya ayuu iga jaraya. Imtixaankii waan galay, calaa yaqiin baan ahaa inaan dhacayo course-ka, yaqiin, waayo marka shan walba jimco walba lagaa jaro, xitaa haddaad imtixaan walba 100% aad keentid, assign walba 100% aad keentid, xuduurkaagu 100% yahay, laa yumkin inaad darajada keentid, darajat anajaax. Waan galay imtixaankii baan galay, darajada lagu soo dhejiyey gidaarka biologyga A baan keenay. Waan u tegey, waxaan ku yidhi: "Sir, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waan eegayey, I realize you are a man of principle," buu yidhi, "nin mabda'la baa tahay," buu yidhi. Waa iskuul baan ku jiraa Katholika, asagu waa Catholic, jimcaha wuu diidan yahay. Markaan ogaaday inaad mabda' leedahay ayaan ku siiyey full mark, xabad kaamaan jarin. Markaasaan idhi: "Ficlan, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja." Marka waxaan idin leeyahay, waa ogtiin, waxaan odhanaysaan: "Dee sheekh, adigu baasaboor Canadian harta sida tahay." Waan ognahay kowdhe, haddii xitaa shaqada lagaa eriyo dowladda ku masruufaysa annaka, laakiin Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Xamar baa laga soo qaylinaya.
Kawdha nin carabina waa ii kafiil. Markaa dee sheekha isku ay qiyaasine annaka anna waxaan idin leeyahay diintu waa halkii, ama Canada joog ama China joog ama waktigii saxaabada noqo ama ha noqoto fi lmustaqbal, diintani waxay ku imanaysaa bitadxiya. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yudayic wixii aa ajra samaysataan, mara ma luminayo. Haddii ay Ilahay hortii u samaysaanna, wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, adiga oo mucazasa oo mukarama oo haybadii uu ku dhammeeyey ayaad wax walad weydiisada ku siinaya. Marka anigu waxaan leeyahay ittaquu Allaha ma statactum. Soomaad Ilaahay laga cabsado, dadkana si adag ugu sheega, war anigu muslim baan ahay, 3 jimce wax ka badan, jimce jimce macquul, jimce laba jimce macquul, laakiin 3 jimce laa yumkin inaad ku adkaysataan weeye. Haddii ay idin diraan oo idin celiyaan ama ay shaqada idinka eriyaan, dee intaanidun halkan imanin, kii risiqa idin siin jiray ee idin masruufi jiray ee Ilaahay ahaa weli wuu joogaa. Kii Hargeysa iyo Berbere iyo Burco idinkoo jooga idinku risiqa halkaa idinku keeni jiray, dee waa asagii uun subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay diintiisa cidna cidna ha joojinina, Ilaahayna wuu idin sharfaya. Wallahu aclaa wa aclam. Su-aashii ugu dambeysay insha Allah markaan soo gunaanadan.
Su'aal ku weydiinaya. Jazaaka Allah khayr baashaa noo timid iyo soo booqashada
Jazakum Allah khayr.
Waxaan rabaa su'aalo raggii iga horreeyey wax ka hadlayay jimcaha. Anigu waxaan ka hadlayaa midaan jimcaha qaban. Waxaan u shaqeeyaa shay dhacdo dhab weeye. Waxaan ka shaqeeyaa oil state la yiraahdo, shirkad Maraykan aan u shaqeeyaa. Marka dadku delivery waan u ahay, injineerada waa qaadaa, waxaan geeyaa xaafadahooda, waana ka keenaa. Marka xilliga salaada marka tahay, markii moment meel allaale meesha soo maray masaajid guriga iyagiioo saaran, gaaladii iga sarreysay, injineeradii iyagoo saaran oo meesha ku baarkimaa, excuse me xataa ma idhahdo, sorry midna ma idhahdo. Masaajidkaan galaa iyagoo gaari ku jira waa galaa, waa soo tukadaa, soo galaa. Waa lay dacweeyey marka mar bay dacweeyeen. Marka ninka haysta project managerka noo ah waa nin Muslim ah oo Falastiini ah oo baasboor Maraykan wata. Wuu ii yeeray, wuxuu yidhi: "يا أخي، إيش هذا؟ الصلاة بعدين صلي، إيش مشكلة؟ بعدين أول وسع، بعدين صلي، markaa dadka tujisid kabacdi iska tag," yiri, laakiin waa lagaa dacwoonayay, maalin walba waad baarkimaysaa iyagii ku jira hawshaas masaajidka. Markaasaa sheekha muslim baa imaanaas ma samayn karaa. Marka su-aashu waxay tahay, salaadii maqrib oo kale waaba kaa tegeysa haddii waqtigii la dhaafo, ma dib ma loo dhigan karaa salaado qaar haddii lagula tago?
Sidii aan u sheegay, su-aasha waxa weeye shaqadii ku xidhanta weli salaad taagan oo maqribo kale ah dib ma u dhigi karaa? Sidaan idiin sheegay, aan markii hore carab ku dhuftay qowl Ibn Xasm, kathiir min alculamaa waxay aaminsan yihiin hadday salaadu waqtigeedu dhaaftay inaan la qallayn karin. Kathiir min ahli alxadiid waxay aaminayeen inaanan salaadu qallaba lahayn. Waa fi saxiixi Muslim, saxiixi Albukhaari, labadaba waxaa ku soo arooray inuu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, salaada laba goorun baa la qallayn karaa, haddii aad ka seexatid, haddii aad ilowdid, mar saddexaadii ma jirto buu yihi. Xadiiska labadaasunbuu sheegay. Marka haddii aad gaaladan ay ku leeyihiin, ay ku dacweynayaan, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala de ina marmar Ilahay horta faraj uu ku siinaya. Haddaad Ilaahay saad u wadid, Ilaahay faraj, laa shak inuu Ilaahay yafruj canka. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Ilaahayna uu ku difaacaya, ka warwarin. Maraykanka iyo Canada waxa horta aan idinku bushaaraynaya, waa maqashaan oo waxa maqasheen inamo Soomaaliyeed oo noqday dee qowma Luud, hablo caynkaasa, dad xumaaday. Laakiin waxaan idinku bushaaraynaya weliba xagga North America inay dadka Soomaaliyeed ay yihiin dadkii diinta gudbiyey oo gaadhsiiyey, ayagoo Hindidu intaasoo boqoloo sano naga soo horreysay. Qaar baa 100 iyo jarjar joogay, qaar baa 80 sannadood joogay, qaar baa generationkii afraad ee ku dhasheen. Haddana Soomaali yaroo madow siduu diinta u fidiyey cidi umay fidinin. Soomaaliya xitaa Seattle markay diyaaradda ay soo degayso, Seattle Washington markay diyaaradda soo degayso, announcementka waxaa lagu idhaahdaa dadka diyaaradda fuushan, Qofka doonaya inuu taxi raaco khamri ha qaadanin, waayo ma Soomaali baa tagaa sida wado. Soomaali wax ku odhanaya waar iga deg, khamri soo ma wadin, najis iyo halkaa ku deg buu odhanaya. Halkii buu ku dejinaya isaga khamrigiisiiba. Gaaladii maxay sameeyeen? Way soo ashkatoodeen. Taxigan annaku dalbanay ee waddankaygii jooga aanu lacag ka bixinayno ee khamri aan anigu soo iibsaday laygu dejinaya waa maxay? Soomaalidu waxay anagu khamri ma qaadno haddaanu muslimiinnay, haddaanu muslimiin. Marka ninka dayaaradda air hostess, gabadha dayaaradda announcement sheegaysa waxay ku leedahay dad khamri qaadanaysid, aad taxi qaadanaysid, iska ilaali, Soomaali baa ka horeysee, iska ilaali. Soo maad garan? Yani waa cajiib. Iminka Tony Blair, soo maad maqal gabadhii dee maxay dumaashidii dee inan Soomaaliyeed buu Sheekh Cabdilqaadir inoo sheegay, inan Soomaaliyeed baa dacwada siiyey ku muslintay aawadii, nin dhalinyaro ah. Dacwadda waxaa wada marka qurbaha aanu joogno Soomaali baa wadda. Waxay ku wadaana waa mawaaqifkaasoo miidhan, mawaaqifkaasoo miidhan ayay ku wadaan, oo ay sidii raganimo isu taageen, ay yidhahdeen war annaku adduun ma siisana, diintayada waanu ku dhaqmaynaa, waanu shaqaysanayna, annakoo shaqaysanayno oo ku ixtiraaman, lakiin annaka tayada ixtiraam. Hindidii qaqaawanaay halka xijaabka dumarka hindidu markaan u tagnay, gabadhu xijaabku markay masaajidka soo gasho intaasay saaranaysaa, laba goor bay xijaabka soo yaro dhoweynaysaa, ma xidhanayso, qoorta ma qarinayso, way soo yaro dhoweynaysaa. Waa marka Qur-aanka la akhriyayo iyo markay imaamka aragto, wadaad markay aragto ayay soo yaro dhoweynaysaa, aqalkii Ilahayna ku dhex jirtaa. Haddii Qur-aanka la akhriyana way soo yaro dejinaysaa. Hindidii sidaa ahayd baanu tagnay, Soomaalidii baa tagtay. Soomaali qaxoontiya oo aan af Ingiriisi garanayn oo shalay shaqo lagu siiyey ayaa gaalkiiba ku leeyahay no, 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 jumca, jumca, no, goodbye, uu ka dhaqaajinaya, dan kama leh. Soo maa gare security-ga, raggaa security-ga haya, ayagoo security oo loo diro meel xitaa qaarka maaragtay elevatorka, ascenseur-ka ayaa la yidhaha ka degin, waayo meesha waa construction, adaa meesha ascenseurkiiba ku tukaday. Allahu akbar. Sutradiina wuu dhigtay. Kii soo galay waxay dhahdaa no, stop. Yani mawaaqifka ay Soomaalidu ay istaagtay iyo yani jaladka ay muujisay ayaa adduunkiiba isbedelay fi lgharb. Taa aawadeed baa imika waxa loo arkaa jaaliyadda qura ee laga boqo waa jaaliyadda Soomaalida fi lqurba. Jaaliyadda qura ee laga boqo Bakistaantan iyo Hindidan iyo Carabtan iyo weliba Carabta iska daa, Carabta gabadhun baa la tusaa marka kafa Allahu almu'miniina qitaal, laakiin ta qura ee laga boqo, dadka laga boqo waa Soomaalida. Soomaali yaroo qaxoontiya oo intaa leeg oo findhiclaad moodid oo cadceeddii ay soo gubtay Soomaaliya oo aan sharci xitaa lahayn oo nin madooba ayaa adduunkiis hortaagaya. Waa salaa ma jirto, iskuulka jaamacadda uu ka dhex adimaya ma jirto, galaaska ayagoo 500oo arday ay sidaa u joogaan oo stagekii saa loo taagan yahay ayaad arkaysaa Soomaali yaroo bartaa ka soo daadegaya, sujaayad yar halkaa dhiganaya, profesorkii halkan taagan dariskii sharaxaya, halkaa koonaha ayuu fidanaya. Allahu akbar, danka ma leh. Waa cizat nafs, waa ciz, waa sharaf. Marka mawaaqifka aynu taagannahay haddaynu ku adkaysanona haysano, Ilaahay wayna sharfaya. Marka anigu waxaa idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay haynoo hawl yareeyo qurbahe, waddankan Ilaahay inoo hagaajiyo, haynoona dejiyo, khayrkan halkan aynu ku haysano mid ka wanaagsan hayna siiyo. Ee waxaanu leenahay Allah Allah fi ddiin, war diinta inoo ilaaliya oo inoo haya. Waynu ducaysanahay, aamiin dhaha. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma akrimna walaa tuhinna, وارحمنا ولا تعذبنا، وزدنا ولا تنقصنا، وارفعنا ولا تضعنا. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض. اللهم احشرنا مع زمرة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وصلى الله.